Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyinka shaqsiga ah, kuwaas oo labada madaxweyne ay isla heshiiyeen. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray. Isagoo ka hadlay kulanka xisbiga ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka kusoo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay mucaaradku horay uga baaqdeen, isagoo Sheekh Shariif ka dalbaday in uu door muuqdo ka qaato sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku dhammaado oo lagu gaaro heshiis qaran. Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu aqbalay arrintaasi, isagoo muujiyey diyaar ahaanshihiisa in uu wax kasta oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka qayb qaadan doono. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor uu ka qayb qaatay isu soo dhowaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugayay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif ay qorsheynayeen in ay dhowaan magaalada Garowe ay ku qabtaan shir ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa waxaa loo arkaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan madasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo loo diyaargaroobayo wadatashiga guud ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.